Salaamullahi calaykum. Ma isweydiisay mar haddii aad qaladkan samayso maxaa dhici doono? Ma ka baqdaa in lagu dhaleeceeyo, in lagu yiraahdo waa fashilantay? Haddii aad sidaas dareentay, kani waa muuqaalkaaga, sababtoo ah maanta waxaan ka hadli doonaa qaladka. Ma aha qaladku ceeb, ee qaladku waa wax laga koro, lagu bislaado, laguna guuleysto haddii aad barato. Wax ka baro shalay, ku noolow maanta, berrina rajee wanaag. Qaladku ma aha cadowgaaga, ee cabsida qaladka ayaase ah cadowga dhabta aad leedahay. Magacayga waa Fatah Cabdullaahi Amiin, halkani waa Taha Talks. Kusoo dhawaada muuqaalkan oo faahfaahsan. Qaladku waa macallin. Qof walba qalad ayuu sameeyaa, balse farqiga u dhexeeya dadka ayaa ah qof wax ka barta qaladkiisa iyo qof ku celceliya isla qaladkii shalay uu sameeyay. Xikmad uu yiri Cali bin Abi Taalib, Ilaahay ka raali noqday, ayaa ahayd: marka gafkaaga la caddeeyo, ninka murtiilaha naftiisa ayuu saxaa, jaahilkana muranka ayuu sii wadaa. Tusaale yar aan ku siiyo, laba arday aa imtixaan ku dhacay. Mid wuxuu dhahay macalinka ayaa i nacab, maadadan asaa igu riday, awalba waa ogaa inaan waxaan igu riday, xaasidnimo aniga qabo waxaan u sameeyey. Marmarsiyo noocaas uu raadinaa. Mid kalena wuxuu dhahay aniga ayaa si fiican u diyaarin maadaama mashquul mashquul waxaas kaga jiray, laakiin inaan caba diyaarin la'aantayda waay. Labadan qof mise labadan arday waxa inuu kaco oo guuleysto ay u badan tahay ama ay tahayba kan labaad oo dambe. Sababaha uu yahayna muuqaal qaybta dambe ku ogaan doonaa. Tan koowaad oo ah qirashada qaladka. Qirashada qaladku waa geesinimo. Sideedabana qaladkaaga inaad qiratid ma aha tabardaro, ee waa geesinimo aad u weyn. Qofka geesiga oo ku dhiiran kara oo u bareeri kara ayaa qirta qaladkiisa. Tusaale, markaad tirahdid no waxaan waa ku qaldamay waana ka xumaa, ugu waxaa kasbanaysaa kalsooni, ixtiraam, jecel dadnimo. Qaladka ugu weyn aad samayn karto waa inaad ka cabsato qaladkan inaad samayso. Tusaale, qofaaba shaqo bilaaba oo mise shaqo inuu bilaabo rabaa, laakiin wuxuu ka baqayaa inuu guuldareysto. Nin waxaan haddaan sameeyo ama isaa noqotaa, ama waxaan dhaqaaqi waayaan barto, ama horta waxaan ay qaldamaan oo sidii la rabay ay noqon waayaan. Asagoo saas leh ugu dambeyn fursaddii sidaas ay ku siigtaa. Qofkii isku dayay ee qalad galay, wax ka bartay ayaa ku horumar ku gaara kana guuleysta. Raaligelinta runta iyo midda beenta ee qalbi mise nafteena aan ku sasabno. Laba raaligelin oo nafta badanaa loo sheegay jira. Mid waxaa waaye mid qiil la socdo oo dhahdo ama marmarsiyo la socdo. Oo tusaale, qofaa wuxuu leeyahay waan ka xumahay, laakiin waxaan inay dhacaan hebel hebelaa sabab u ah, mise maalin heblaayo jidkaa xirnaa waxaa saas u sabab ah, mise waxaan inay saa noqdaan awlaab iska ogaa. Wixiisa dhan sagaashanka marmarsiyo u raadina nafta dhan beenahaas iyo humaagaas oo ku sasabaa. Mid kale waxaa jira raaligelin kale oo ah qoomamo leh. Tusaale, waan qaldamay, ma doonayo inaan mar kale ku celiyo qaladkan. Ilaa qofkan qaladkiisa wuu qirtay, wuuna ogaaday ciladiisa meesha ku jirta, naftiisu runta u sheegay, uu abbaaray oo dhahay naf yahay waxaan waa ku qaldantay, mar kale ha u laabanin. Labadan midda hore inay hoos kuu celiso mooyaane, waxaa marmarsiinyada aa u raadinaysa naftaada iyo qaladkaaga meel kuuma wadaayo. Laakiin midda labaad waa midda wax dhista oo kobcisa qofka, guulaha uu soo hoyso waa inuu wadada oo guusha uu cagta saaray sababayso waa. Ha ka cabsan hor sideedaba guuldarooyinku way ku dhisayaan. Guuldaro kasta waxay kuu sidaa waayo aragnimo, xoog ama power iyo aragti cusub oo aadan hadhowti markii hore aadan haysanin. Tusaale, markaa qaladkan guuldara qaladkan oo gashay ama waxaan ku guuldareysay, waxaa ogaatay waddo ay qaldan tahay in la mara. Waa aragti cusub ee kuu soo korodhay waa. Tagtadu sideedaba waa kayd waayo aragnimo meel adig ku yaal, ee ma aha xabsi yar oo aad soo baxday. Tusaale, ganacsi aa mar fashilmay. Haddii uu ganacsigaas uu joojin lahaa, maanta ma noqon lahayn ganacsade la yaqaano oday hebel ah. Laakiin wuu bartay, wuu saxay, wuuna ku guuleystay. Ganacsatada waaweyn caalamka sida ay u shaqeeyaan waaye oo dadkan oo Amazon iyo kii iska lahaa Tesla iyo mise kuweena Soomaalida hataa. Ganacsiyada kufuf ay soo mareen, daalaadhac ay soo mareen, isdiidooyin badan ay soo arkeen. Hadday waxaas u joojin lahaayeen, ma noqon lahayn ninka maanta la yaqaano, ganacsiga lagu yaqaano, magaca intaan leh oo brandigiisaan u weyn yahay, oo markii lagu tuso shirkad heblaayo waa aad dhehaysid, ma noqon lahayn. Tan kale.
Mararka qaar inaad hakato ama aad yar nasto ma aha ceeb. Inaad hakato oo wax yar break qabato ma aha fashil. Dib u gurashaduna inaad wado qaldan gaariga aa ku waday aa ogaatid, break aa qabatid, usug saa ma ahane aad dhahdid. Wadadan horta ma tahay tii la rabay mise ma tahay, maxaa qaldan aad dhahdid, break aa qabatid. Ma aha ceeb ama fashil ama guuldaro. Wadadan qaldan ee aad socotay, aad ku socotay, inaad kasoo noqotid oo aad dib ugu soo guratid ma aha ceeb. Laakiin waxaa ceeb ah adoo og geedkan inuu dhintay aad biyo kusii daldashid oo aad sii waraabisid geed dhintay aad u jeedid. Tusaale, xiriir xanuun badan amase qof aa xiriir kaala lahay oo tagay, aa u jeedo qofkan inuu baxay, inaad usii daba rucleyso, usii calaacashid ma aha wax kugu soo kordhinayo amaba boogahan kaa dhayaya. Shaqo aa u jeedid inay 90-ka daqiiqad iyo ay ku gubayso oo aad Ilaahow shaqadaana tan le marmar meel kale aa ka hel aad is leedahay, haddana aadan u soconin oo aadan inaa wadada aad ku bedeli lahayd shaqadan hataa hadaa ka tagtid, hataa haddaadan waxaan shaqadan aad ku faraxsanayn, hataa aad lagu qasbay ama base adi karaahsanaysid, ka tag. Ilaahay arsaaqda bixiye, mid kale ka raadi. Intaadan ka tagin mid kale raadi oo tan aad ku bedeleysid. Laakiin mararka qaarkood qaladaadka la sheegayo waxaa waaye qofaa iska sameynaya wax oo qar iska tuurnimo la dhihi karaa. Kasoo qaad ganacsi uu bilaabaa mise arrimo kale oo yar uu bilaabaa, tii hore weyn uu haystay oo tiirka u ahayd oo mise buurta ee dhabarka ku hayay, shaqadaas uu ka tagaa asagoo tanaa bilaabay camal uu isleeyahay. Ha ku dagmin marka, waa qar iska tuurnimo caadi ah waxaas camal, mana fiicna. Tan kale, hadaf aan shaqaynin aa u jeedid oo aad waxaan aad tijaabisay oo inuu meel u socdo aa u jeedid, inaad oo juhdi waqti kale iyo wax kusii dhumisid waa qalad kale, waa adoo geed dhintay waraabinayday waa intaan. Marka mararka qaarkood inaad waxyaabahaas ama dib aa ugu soo noqotid oo isweydiiso: horta niyow, qaladka intuu ku jiraa, maxaase qaldan, say wax u yihiin? Xeeladda waa xeelad dib guul ah waaye, oo inaad dib usoo guratid oo horta su'aal intaa naftaada la fadhiisid, su'aal aad weydiisid, aad dhahdid: say qofkaan aniga asaga xiriirka aniga suu noqday, maxaa qaldan, cilada xagee bay ka jirtaa, shaqadan maxaan ku bedeli karaa, intee u dhaqaaqa, shaqa nooceen raadsada, sideen ku raadiyaa? Aad la imaatid oo break aa qabatid, horta nasatid oo su'aalahan aad isweydiisid, waa xeelad kale oo guul ah oo wadada kale kuusii furayso waaye. Tan kale, markii horta khaladaadkan iyo waxa aad dareentid oo ku dhacdid, rajada iyo naxariista Alle mar walba ha ka quusanin. Si kasta ha ahaatee nolosha kugu adkaato, ha quusanin. Ilaahay muxuu yiri? Laa taqnaduu min raxmatillah. Ha ka quusanin Ilaahay naxariista Alle. Fiiri tusaale, war gaal oo Ilaahay uu dhahay ma jiro qaarkood ay dhahaan, qaarkood Ilaahay labo waaye, Ilaahay ma jiro, Ilaahan dabkan waaye, lo iska caabuday. Intay oo ganacsi iska bilaabaan, juhdi iyo dadaal geliyaan, qofkan Ilaahay uu ku guuleeyaa oo ganacsiyadii brand weyn uu noqonayaa oo shirkad weyn oo adduunka dhan laga yaqaano noqonaya. Marka adoo muslima Ilaahay caabudo oo mar walba salaad dhexda ku barya, adoo salaatuleyl qaarkeen tuktaan oo Ilaahay barya, rajo inta noocee yeelan kartaa? Marka intee in la eg baa Ilaahay uu ku naxariisan karaa? Intee in la eg baa inaa noloshaada heer iyo guul aad ka gaartid ay noqon kartaa, ay heli kartaa? Marka ha quusanin. Mararka qaarkoodna dadka wanaagsan mararka qaar doorasho xun ama khaladaad waxyaaba ayay sameeyaan. Taasi micnaheedu ma aha inuu qofkan uu xun yahay, ee waa bini'aadamnimo, inuu bini'aadam yahay ay sheegay. Waayo bini'aadamkaa qaldama, wax aan wanaagsan mararka qaarkood sameeya oo wadadii uu ku socday mararka qaarkood la dhaca. Dabciga bini'aadamku waa waxyaabaha bini'aadamnimadu ay tahay waay. Qofka bini'aadamka qaldama, dabciyada aan u abuuranayo. Markaa ka cabsan inaad qalad gashid. Sideedaba nolosha aan wadno hadda waa safar. Waxaad nala kulmi doontaa qisooyin xanuun leh, jab, ilmo, dhaawac, qalbi jab. Laakiin ma aha wax walba wax waara oo joogayo. Haddii aad daasho, baro sida loo nasto ee ha baranin sida loo quusto, loo joojiyo amase Lagu rajo dhigo guusha aad raadinaysa oo intaa aa u maraysa, maalin un waa heli. Keliya Alle ku xirnow, dadaalna sameey, hankaagana sare u qaad oo rajo iyo yididiilo fiican sameyso. Qaladka samee, laakiin wax ka baro. Bilow hadda, xitaa haddii ay adag tahay, ha quusanin, guushu way imaanaysaa. Saaxiibayaal, muuqaalka intaan kusoo gabagabeyneynaa. Ilaa halkan haddii aad nala soo gaartay, waxaan ku leeyahay waad ku mahadsan tahay waqtiga qaaliga badan ee aad noo hurtay. Fadlan channelka subscribe leh si ay kuu soo gaaraan muuqaalo kuwan kasii wanaagsan. Gambaleelkana furo, muuqaalkana like saar, share leh, commentigana nagula wadaag maxaa waaye qaladkii aad wax ka baratay. Ilaahay ha kuu fududeeyo dhammaanteennaba. Ilaahay noo fududeeyo dhammaanteena jidka aan hadda hayno, ha nooga dhigo jidkii saxnaa ee aan ku gaari lahayn guusheena, hana nooga dhigo qaladaadkeena mid aan ka korno ee uusan naga noqonin godkii aan ku hooban lahayn ee guuldarrada. Nabad iyo guul, saaxiibayaal.